Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Walaalayaal, waxaan tacsi u diraynaa annagoo ka wakiila culammada degmada Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabar iyo iimaan Allah inaga wada siiyo. Runtii waxyaabaha culammadu ay tilmaamaan waxaa ka mid ah qofka himadda sare u saaxiibka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda ku nooleeya. Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga ha u iftiimiyo, ummad badan buu sabab u ahaa. Sabar iyo iimaanna Allah ka siiya dhammaan caalamka dadka muslimiinta ay ku nool yihiin. Haddii markaa yacni shirkaduhu, warshaduhu ay soo saaraan dharka iyo kobaha, Sheekh Ismaaciil ummad buu soo saaray. Yacni ara'ayta man acdama wa ajalla man yabna alcuquul. Waxaan xasuustaa 2007-dii annagoo ku baxsan yacni magaalada Kismaayo, sheekh culummada axkaamta iyo fiqiga yacni ka mid ah ayaa jameecadii waraystay, sheekhii ka warama. Kadibna waxaan u sheegnay inuu caafimaad qabo. Kadibna wuxuu yidhi sheekhaygibaa wuxuu igula dardaarmay in aan jameecada iyo xirta sheekha soo dhoweeyo, maxaa yeelay wuxuu haddii aad maqashay buu yidhi naasixun amiin qur-aanka ku maqashay, Ilaahay ambiyada uu ku ammaanay, Soomaalida naasixun amiin buu u ahaa, naasix buu ahaa. Hadalkiisa oo dhan wuxuu ahaa sheekhu dardaaran. Waxaan Ilaahay u weydiinaynaa markaasi yacni sheekha iyo amhaashiisa inuu Ilaahay inoo badiyo, isagana qabriga inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u iftiimiyo, sabar iyo iimaan Allah subxaana wa tacaala uu inaga wada siiyo.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan tacsiyadaynaynaa meel kasta oo ay joogaan Sheekh Ismaaciil Maxamed, Sheekh Ismaaciil Maxamed Maxamuud Cigaal oo ku geeriyooday insha Allahu maaragtay Sacuudiga. Dhammaan muslimiinta oo dhan baan ka tacsiyadaynaynaa. Dhammaan wuxuu ahaa sheekhu fikirkiisu caalami buu ahaa, ummadda oo dhan ayuu fikirkiisu ku wareegayay, caalamkao dhan buu fikirkiisu ahaa. Wuxuu ahaa jamiica alambiyaa, ambiyadu waxay ahaayeen yajtahiduuna quluubu nnaas, dadkay ku dadaalayeen quluubtooda. Sheekhuna quluubta ummaddu ku dadaalayay, ummadda quluubtoodu ku dadaalayay, ummad buu soo saaray, ummad buu ka fekerayay, caalamkuu ka fekerayay siday naar uga badbaadi lahaayeen, dhammaantood Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay u caabudi lahaayeen. Sidaa darteed insha Allahu maaragtay Ilaahay godka ha u nuuro, qabriga Allah ha u nuuro.